Waa maxay sonkorowgu? Waa su-aasha koowaad ee aan hadda isweydiinayno. Laga yaabaa in aanad hore su-aasha isku weydiinin. Waxaa loo yaqaano macaanka ama sonkorowga ama sonkorta oo ku badata dhiigga. Noocyadeeda waxaa la yidhaahdaa qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeyb dhalata xilliga dumarku ay uurka leeyihiin. Waxaynu clipkan yar awoodda ku saari doonaa qeybta koowaad ee diabetes type 1 loo yaqaano. Maxay tahay? Kolley inaad waad rabtaa baan malaynaya inaad ogaato. Waxaa sababa difaaceenna jidhka oo khalkhala, lamana garanayo sababta weyn ee keenta ama ka dambaysa. Waayo, difaaceena waxay ahayd inuu la dagaalamo bacteriyada iyo fayraska iyo waxyaalaha dhibta u geysanaya jidhkeenna. Sidaa cagsigeeda wuxuu weerarayaa qeybta pancreaska ee soo saarta, muxuu ahaa, insulinta, qeyb loo yaqaano beta cells. Qaybtaa marka uu weeraro, lamana garanayo weliba sababta keenta ee ka dambaysa. Taasi waxay keentaa inay sonkortu cirka marto, dhiiggeenana ay aada u sarreyso. Qaybaha markaad u fiirsato iyo waxa keenaya, waxaynu u naqaanaa sonkortiibaa dhiigga ku kacday ama ku badatay, ama dhiiggii ayay sonkortii kor u kacday, ama qofkaas sonkor ayaa haysa. Ereyada ayaynu isticmaalnaa innaga oo ka turjumayna taa. Haddaba sonkorta iyadu sideedaba dee waa shay caadi oo aynu quudano, kana timaada waxa loo yaqaano carbohydrateska. Waxaa maamula ama controla marka ay soo gasho caloosheenna, dhiiggana laga nuugo, waxa ay tagtaa dhiiggeenna iyada oo dhex soconaysa una wareegaysa si ay u gaadho meelihii Ilaahay ugu talagalay. Albaabaa jira ay qaraacdo si looga furo. Albaabkaasi wuxuu u baahan yahay fure, furahaasi oo loo yaqaano furaha u ah albaabka ay ka gasho cellska ama unugyada, oo loo yaqaano insulin. Waxaa soo saara ganaca waxa loo yaqaano pancreaska qeybtiisa ama cellskiisa beta cellska la yidhaahdo. Haddaba qofkaasi haddii uu waayo haddaba insulinta, ama ay iman weydo, ama albaabkaasi uu furmi waayo, waxa dhacaysa waxaan aynuu naqaano sonkorowga ama aynuu naqaano macaanka. Waayo, albaabkii uu xidhan yahay, sonkortii way imanaysaa, way qaraacaysaa, laakiin lagama furayo, waayo wixii furayey ayaan meesha jirin oo waa la baabiyey. Qofka wuxuu isku arkayaa calaamadaha sida dhidid badan, oon fara badan, suuliga oo uu kaadi badan la tago iyo gaajo badan. Waxaynu u baahannahay markaa si aynu arrinkaa u daweyno, qeybta koowaad markaynu joogno ama type 1-ka diabetiska qeybta loo yaqaano, waxaa la siin doonaa wixii meesha ka maqnaa ama furihii ayaynu siinaynaa si uu u furo unugyadii jidhka si ay u qaataan sonkortii aadka u badnayd oo loo yaqaano insulin. Insulin ayaynu ku mudaynaa qofka type 1-ka ah. Tallaabada koowaad aynu qaadaynaana waa taa. Qaybta labaad iyada lafteedu way isu dhow yihiin, laakiin waxay kaga duwan tahay iyada insulintii way jirtaa, dhiiggiina waa lasoo daynaya, waa lagu soo daynayaa, iyadoo lagaba yaabo inay ka badan tahay sidii hore. Laakiin furayaashani ma aha kuwii qufulkii loogu talagelay furayey ama meeshii loogu talagelay furayey. Sidaa awgeed dawooyin ayaa la siiyaa arrinkaa fududeeya ama albaabkaasi hagaajiya, ama insulinta lafteeda ayaa la siiyaa. Waxaa kaloo loo qoraa inuu qofkaasi orod fara badan la yimaado. Farqi aad u badan uma dhexeeyo xagga dawada type 1-ka iyo type 2-ga, laakiin haddana waxa uu qofku u baahan yahay inuu kala fahmo kana qaato cilmiga runtii cid uu u ehela sida dhakhaatiirta, ee aanu ka qaadanin qof deegaanka la jooga oo u arka inuu yahay nin garanaya ama uu hore ugu dhacay oo xanuunka la nool, oo aaminsan in qaybta koowaad ay tahay qaybta sonkortu haddii la siiyo ay ku kacayso, qaybta labaadna ay sonkorta iska cuni karaan ama waa macmacaanka. Taasina waa qalad. Macmacaanka haddii aan loo dheeli tirin ama aan laysku dheeli tirin macaankii la qaadanayay ama carbohydratekii la qaadanayay iyo insulintii, haddayna isku dheeli tirnayn, miisaanku uu dhinac u qalloocdo, xanuun baa ku imanaya. Kasoo qaad sonkor badan buu qofku cunay, wuu xanuunsanayaa, waxaana laga yaaba wax la yidhaha ketones inuu soo saaro, dabadeedna loola cararo hosbitaalka. Haddii insulin fara badan qofku isku mudana, waxaa laga yaabaaba inuu kooma galo.
Uu gariir fara badan iyo waxyaalaha caynkaasi ku dhacaan, lagana yaabo haddii la daweyn waayo inuuba dhimasho gaadho. Marka labadan waa la balance gareeyaa. Xanuun hadduu dhaco iyo hadduu da ay timaado iyo haddii uu infection yimaado iyo haddii ay nabaro ku dhacaan, waxyaalahaasi waa xilliyada loo baahan yahay in qofka la daryeelo lagana warhayo. Sidaasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu iskugu iman doonaa fiyoga ku xiga, innaga oo ka hadli doona sidee loo manage gareeyaa ama loo maamulaa insulinta marka ay tahay nooca koowaad iyo nooca labaadba. Waxa kaloo aynu ka hadli doonaa mawduucyada dambe cuntooyinka qofka u wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxma.